Ninka la yidhaahdo Maxamed Jaamac oo taliyo kaa ciidanka ilaalada madaxtooyada Jabuuti ayaa xukuumadda Somaliland fariinta u soo qaaday, u yimid oo yidhi waa intaasoo qalalaasa meesha ka dhacdaaye, buuggan xeerka Ciise iyo xafladda joojiya. Dowladdii Somaliland amar bay soo saartay ay leedahay in shirkaa la joojiyay arrimo nabadgelyo awgeed, caynkaa iyo caynkaa. Ciisena wuu soo guuray oo magaaladaasi ay shaca la yidhaha taariikhda ku leeyihiin aynu hore u sheegnay bay isugu yimaadeen, go'aanadaasay soo saareen. Sidee baa laysku waafajinayaa? Ma Somaliland xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi garwadeen ka yahay madaxweynaha Somaliland ayaa u tanaasulaya dadkiisa oo dee dadkii Ciisihii deegaanka Somaliland qeyb badan bay degaan? Ma arrintuma sidaasay noqonaysaa? Kolley adigu tanaasul inuu yimaado iyagana la dhegeysto. Reer Awdalna waa kuwii iyaguna lahaa buugga anagu waxbaanu ka dhex aragnay.
Waan garta Cabdiraxmaan. Su-aasheeda labaad waxa weeye Somaliland iyo Jabuuti arrinkan waa lagu xamanayay, weliba Jabuuti iyadoo garabka saaraysa Soomaaliya. Bal ka waran, maxaad ka oran kartaa arrinkaas oo kale?
Marka dowladda Jabuuti ee uu garwadeen ka yahay oday Ismaaciil Cumar Geelle marka ay dee faaqidayaan ama dee magaraysa la hadal hayo, waxaa Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaah ee dee dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha ka waa laba ninoo saaxiiba oo is-aaminay, wax isku shushubta, si aada isu dhexgalay, wada socda, siyaasado badan wada fulinaya, had iyo jeer isgarab siinaya, waxyaalo badan baa jira. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle 100% wuxuu daacad ka yahay in dowlad Soomaaliyeed dhisanto oo dowladda Soomaaliya la yidhaahdo, Soomaaliya weyn ay isu timaado, federaalku uu dowlad weyn noqdo ayuu Ismaaciil aaminsan yahay. Kuma odhan karayo mana caddayn karo, laakiin Xasan Sheekh iyo guruubkiisa, kooxdiisa, ama dee ha u badanaadaan siyaasiyiinta Hawiye rag ka mida, Ismaaciil Cumar Geelle nimankaa waa saaxiib, waa isku arin, waa isku talo, waa isku jeeb, waa isku dee magaranaysaa niman had iyo jeer isku shiisa oo isku siyaasada wey. Ha markaa Ismaaciil iyo raggaasi hadday wada socdaan, maxay ka bedelaysaa siyaasadda Somaliland? Somaliland iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ways hayaan, waxyaalo badan bay isku hayaan. Waxa ay isku hayaan oo dhan dee Ismaaciil raalli buu ka yahay. Yacni berigii xeebta ciidamada 99 ay ka dagaalamayeen ayaa dadka Ciisaha aada loo bartay oo dadkan dee ka degaan dhowey ay isbarteen. Waxay habka tilmaantee luqadda kale ay ku sheegayaan af Soomaaliga cajaayibka ah, socodka khayranxadkii ay socdaan ee dee magaranaysaa bini aadamku aanu intaasoo dhan ka geyoon karin. Misel markaad ka dhaqaaqdo Agabar, degmada Agabar oo halkan waqooyiga Hargeysa ku taalla ayaad ka dhaqaaqaysaa, Dunta iyo waddankaasoo dhan iyo waddankaasoo dhan iyo waddankaasoo dhan baad maraysaa. Ma garanaysaa, Laas Dhuuraad maraysaa, dhulkii banaanaayo weynaabaad maraysaa, Duntaad ka dhaadhacaysaa, halkaasaad maraysaa, Isa Sulan baad gelaysaa, Isa Sulan baad ka dhaadhacaysaa, Dooxi Biji baad maraysaa, Gaadiya Nacas baad maraysaa, Gargaaro Bari baad tegaysaa, Geerisa. Sidaa dhulkaa intaa dee waddadaa tooskaa loo maro, iyagu waxay u marayaan Dockatuur, gebigaba Geerisuun bay xagga kale kaga imanayaan. Jabuuti waxa uu Ismaaciil yidhaahdo iyo waxa arrina uu innaga inoola yimaado iyo waxa xaggeena ku saabsan tixgelin baa la siinayaa. Anaa kule taa hadal lagama gelinayo. Ismaaciil Cumar Geelle doorashuu iminka gelayaa sida cad oo masalan arrintaasi dad badan baa waxay hadal hayaan in dowladaha reer galbeedku ku cadaadiyeen in ma garanaysaa waddanku qalalaasi geli doono uu ka daayo, laakiin isagu ma joojinayo, isagu wuu gelayaa, wuu gelayaa, isagaa isu soo sharaxaya imanaya. Jabuuti waxay ka yar hinaansan tahay qolada ay iska soo diideen ee Imaaraadka inay dee Somaliland maamulayaan. Markaa arrimahaasi kolley maadaamay dekedoodana dee ka soo eriyeen oo iyaga dagaal adagi dhex maray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waan idin salaamaynaa, salaanta islaamka idinku salaamaynaa. Kusoo dhowaada barnaamijkii falanqeynta Xeer Ciise qeybtiisii saddexaad. Waxaan soo dhoweynayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Hiiraan. Soo dhowow saaxiib Cabdiraxmaan.
Aada iyo aad baad mahadsantay Cabdiraxmaan Ilka Case. Maanta waxaynu halkan ku gebagabayn doonaa Falanqaynta ku wajahaan qodobadii ka soo baxay shirkii beesha Ciise ay ku lahayd magaaladaasi Ayshaca, halkaasoo ay ka soo qeyb galeen ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, iyo xubnaha gandaha ee beesha Ciise, rag doora oo Ciisaha ka tirsan oo ka yimid qurbaha, kuwo ka tegey magaalada Hargeysa oo ay hogaaminayaan Jiif Caaqil Geesh Aadan Bile iyo wasiirkii hore ciyaaraha iyo dhalinyarada Cabdirasaaq Rooble Waaberi, rag fara badan, Madar, wasiir hore Madar, iyo dee rag aanan soo koobi karin baa halkaa waxay tegeen, iyaguna ka qayb galeen shirka Ayshaca, iyagoo Hargeysa ka baxay, maadaama magaalada Hargeysa laftigeeda uu degan yahay Ciise aada iyo aada u fara badan oo Jabuuti iyo qurbaha iyo meelo badan iskaga yimid, oo dee magaalada Hargeysa oo arkay meel ay ku nasan karaan, dad tiro badan oo Ciisaabaa degan. Cabdiraxmaanow, shirkii Ciisaha ee ay ku qabsadeen magaalada Ayshaca ishaa si weyn loogu hayay, dad badan baa ka walaacsanaa. Dowladda Jabuuti laftigeeda ayaa iyaduna dhinac ka sheedaalinaysay, Soomaalidoo dhan baa beryahan sidaa u fiirinaysay ama eegeysay shirkaasi waxaa ka soo baxa. Qalalaasihii indhawaale ka taagnaa Saylac iyo qabashada xafladda loogu dabaaldegayo in xeerka Ciisaha oo buug lagu qoray af Soomaaliya ay aqoonsatay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan waxbarashada iyo dhaqanka ee la yidhaahdo UNESCO, ayaa dee buuggaasi xafladdaa waxaa ka yimid hadallo badan. Wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland baa yidhi waa la joojiyey, oo dhowaan bay ahayd isna maalintii uu soo saaray go-aankaasi. 6 maalmood buu hadda isagoo ku sugnaa Saylac, shalay amba daraad buu kasoo galay oo uu kasoo ambabaxay. Markaa buuggani intii uu socday hadalhayn baa socotay, laguma qabanayo, waa lagu qabanayaa, iyo waa qasab, iyo waa caynkan, iyo waa caynkan. Aduu ugu dambeyn shirkii Ayshaca ka dhacay lix qodob bay soo saareen Ciise. Lixdaa qodob ee ay soo saareen waxay hordhac uga dhigeen, horta waa marka koowaade, si kastooy tahay iyo wax kastoo jiraba in xeerka Ciisaha ee qoraalka buuggan xafladda loogu dabaaldegayo lagu qaban doono magaalada Saylac. Waa qodobka koowaad ee ka soo baxay meesha. Wax kastoo jiraba in qodobkaa iyo xeerkaa iyo barnaamijkaa iyo hawshaa Ciise watay lagu qaban doono Saylac. Waa marka labaade, in yacnihii aanay xeerka Ciisaha ku jirin waxyaabaha laga baahinayo ee barobagandada ah ee diinta Islaamka aan waafaqsanayn, oo dee laleeyahay xuquuqdii haweenka hadday tahay waxyaalo kale oo aan dee munaasib ahayn, waxaasoo dhani inay brobagando tahay oo aanay xeerkan iyo buuggan midnaba ku jirin. Waa qodobka labaad.
Waaya, Cabdiraxmaan.
Ka saddexaad, su-aalaha barnaamijka horta lixda qodob aan dhameeyo. Wuxuu yidhi ka saddexaad, amniga iyo xasiloonida in Somaliland, xukuumadda Somaliland ay u xil saareen oo ay qaban doonto oo ay mas-uul ka tahay, maadaama xeerka iyagoo halkaa ku qabanayaan. Qodobka afaraad, salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo ciddii kasoo qaybgelaysa beelaha ood wadaag tahay inay kasoo qaybgeli karaan oo ay u baaqayaan. Qodobka kale waxa weeye, Ciisuhu waa xoolo dhaqatoo, boqolkiiba dee 80 bay xoolo, 90 bay xoolo dhaqata yihiin, dad xoolahooda ka shaqaysto oo dee xoolaha ku mitida wey. Marka hadba halkii cagaar leh ayuu guuraan. Inaan dadku geedi dambe aanay deegaanadooda ka guurin oo aan laga guurin oo la ilaaliyo oo ay deegaanka ku ekaadaan oo ay joogaan, oo haddii xoolaha la qululinayo ama meel kale la geynayo ama la daaqsin geynayo siyaalo kale loo maareeyo. Marka oo aan Ciise deegaan dambe u dego aanu ka guurin oo halkaas salka ku haya bay go-aanada ayay ka mid ahayd. Markaa dadku siyaalo badan bay u faalleeyeen, ilaa xalay faallooyin baa ka socday, ilaa habeen hore faallooyin baa ka socday. Rag fara badan oo ka tirsan mucaaradka dowladda Jabuuti ee dibadda joogo beeshan Ciise ka soo jeeda ayaa iyagu aragtiyo kala duwan ka faaliyo, sheegay inaan Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali weynna ogolayn, Somaliland aanu ogolayn, dowladda Soomaaliya oo dhinac kala socdo arrintan in halkaa fadqalale laga rido. Horta xeebta galbeed Ninka ku yidhahdaba waxaa laga ridayaa qalalaase iyo fadqalalo, been buu sheegayaa. Ma qaadi karaysa halkaasi, mana ridi karaan, duruuf yacni dadkaasi ku xamili karaanna ma laha. Dowladda Jabuutina damaanad uma haysato inay halkaa qalalaase ka rido. Dadka aragtiyaha noocaasa qabaa waa dad aan xeebta garanayn oon aqoon u lahayn weeye, xeebta galbeed iyo duruufaha ka jira. Waxaa la yidhi ninkan aabbihii iyo hooyadii edbin habeenka iyo maalintaa cashar u dhiga, soo maaha? Duruufta halkaa taalla ayaa dadkan aan garanayn ee masalan ka sheekeynaya xeebta iyo duruuftaa cashar u dhigaysa. Militariga adduunka ugu cawaansan haddii la keeno, sidii ciidamadii 77 lo odhan jiray ee Soomaaliya, dhibaatadii halkaa ka soo qabsatay ee xeebta galbeed kula kulmeen raggii halkaa ka dagaalamayay ee dagaalka noocii ay kula dagaalamay, waa kii Cabdicasiis Cali Barre ka qoray qoraalka buugga dheer, waa kii yidhi guerrilla war dagaal la yidhaha, ku dhufo oo ka dhaqaaq ayay nagula. Ciidankaas ciidankii commandoste Soomaaliya ugu dambeeyey, last gamekii bay haayeen. Markaa intuu soo socdo gurmadka Lughaya iyo gurmadka Geerisa iyo ka Saylac ka soo baxay iyo ka Toqoshi baa waxaa lagaga takhalusay abaanduulihii dhannaaye Cabdicasiis Cali Barre oo Jabuuti ka yimidoo dooxa beriista un loo galay. Waxaasoo kalaa la dhalaa, waa kii dee lahaa generaalkii meesha ciidankaasi watay. Markaa haddii la keeno ciidamada adduunka kuwa ugu cawaandisan, xeebta galbeed dagaalkeedu wuu adag yahay. Waxa weye meel ay dadkaasi joogi karayaan maaha. Nimankaa Ciise ee la yidhaha qorax joog, qorax joog baa la yidhaha. Adduunyada ninku markuu saaka Ceelgaal ka dhaqaaqo, qadada Jabuuti ka qadaynaya, bal meeluu ka wareegay garo adigu. Adiguna waxay kugu qaadanaysaa 15 saacadood inaad socoto. Markaa socodkoodu waa sidee?
Cajiib.
Socodkoogu waa socod maaratona, maaha socodkan caadiga ee bini aadamku ay socdaan ee dee workinka caadiga. Ninka qorax joogga la yidhaha dhulkaa dadka degani ee dee reer guuraagahay 5 mirir bay ku tegayaan meeshay tegayaan. Waxay ku odhanayaan laagtaa Huluulo, kaynta kaasoo xoogga kaasoo horbaxa shafka sii buurta yare halkaa dacalka ka wareego, caynkaa luqad yaroo khatarana tilmaanta way ku sheegaan. Markaa meeshay sheegayaan inay meel dhow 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 tahay baad moodaysaa, hase yeeshee maaha, waa masaafo 50 kilomitr ayay iyagu wax yaroo gaaban ka dhigayaan. Laba doox buu ka daba wareegayaa ninkii. Meelaad socon lahayd 11 saacadood ayuu wuxuu soconayaa 2 saacadood oo keliya. Aakhirka waabuu gaadhay dockatuurka waxaa la yidhaha, mataqaana socodka dockatuurka la yidhaha. Halkaa waxaa kaa soo wajahaan waddadii tooska ahayd, intaasoo dooxiyo intaasoo meelood baad maraysaa, isagoo halkan buu ka daba wareegayaa. Dabadeedna sidii buuba ku tegayaaba.
Meel dhow buu ka
Waddo walba wuu yaqaanaa, dhagax walba wuu yaqaanaa, halkay martuu yaqaanaa. Dadka la socod maaha. Yacni berigii xeebta ciidamada 99 ay ka dagaalamayeen ayaa dadka Ciisaha aada loo bartay oo dadkan dee ka degaan dhowey ay isbarteen. Waxay habka tilmaantee luqada kale ay ku sheegayaan af Soomaaliga cajaayibka ah, socodka khayranxadkii ay socdaan ee dee magaranaysaa bini aadamku aanu intaasoo dhan ka geyoon karin. Misal markaad ka dhaqaaqdo Agabar, degmada Agabar oo halkan waqooyiga Hargeysa ku taalla ayaad ka dhaqaaqaysaa, Dunta iyo waddankaasoo dhan iyo waddankaasoo dhan iyo waddankaasoo dhan baad maraysaa. Ma garanaysaa, Laas Dhuuraad maraysaa, dhulkii banaanaayo weynaabaad maraysaa, Duntaad ka dhaadhacaysaa, halkaasaad maraysaa, Isa Sulan baad gelaysaa, Isa Sulan baad ka dhaadhacaysaa, Dooxi Biji baad maraysaa, Gaadiya Nacas baad maraysaa, Gargaaro Bari baad tegaysaa, Geerisa. Sidaa dhulkaa intaa dee waddadaa tooskaa loo maro, iyagu waxay u marayaan dockatuur, gebigaba Geerisuun bay xagga kale kaga imanayaan. Dabadeedna intaas meeshii aad soconaysay 15 saacadood, waxaa laga yaabaa ninka Ciise inuu socdo ee qorax joogga loo yaqaanaa 3 saacadood oo keliya. Waa mucjiso, waa arrimaha lala yaab. Weliba raggan buugga iyo xeerka iyo arrimaha qoraaladaa siinaya ee dadkan Ciise aqoonta le ee dibadaha joogaa, waxay ahayd inay wax ka qoraan nimanka deegaanadaasi ee masalan iminka Berberoo kale. Xeebta haddii aynu xeebta kasoo bilowno, Berbera meel Geeri la yidhaahbaa xagga galbeedka ka xigta. Geerina waxaa ka xigta Bulxaar. Bulxaar bay Ciisuu ka bilaabmayaan. Bulxaar wixii xagga kasoo xigo Ceel Sheekha ayay ka bilaabmaan, way degaan.
Ceel Sheekh, meel la yidhaha Biyocas, Fuguxo, Hadeyta, Lughaya, Saylac, sidaasay ku imanayaan. Marka eeg degaanka intaa taxan oo halkaana Cabdi Geedi baa ka soo yaalla, ma garanaysaa, Bildaaley, Boodaale, Tayaag, ma garanaysaa, Cadaado. Waxaan ku yidhi waddankaasoo dhani xeebta intaa ilaa Laba Dhegedka gaarsii, ilaa Caashacaddo, ilaa kulankii in Cabdi Afbuur, waddankaasoo dhani dee waxay leedahay meel waliba meel calaamada oo magaalo ah. Markaa dadkani deegaankaas siday u socdaan iyo siday u yaqaanaan iyo siday, ma garanaysaa, ula macaamilaan, yacni waa waxaan maskaxdu qiyaasi karinba. Deegaanadaasi, deegaanada dadkii ay wada degayeen oo beeshan Sacad Muuse ay u badnayd, oo dee ma garanaysaa dadka Sacad Muuse iyo Ciise aada bay isu dhex degaan. Waxaan xasuusanahay 2013-kii baa inan yar waraaba ku cunay deegaanka Fuguxa la yidhaah, oo ma garanaysaa ceel Biyo Casiyo waxay udhexaysaa iyo Hadeytay udhexaysaa. Halkaa Cismaan Xaaji Siciid oo markab weyn halkaa keenay oo ciidda badda ka guri jiray, warshad ka sameeyeyoo reer Xaaji Siciid waa niman Sacad Muuse oo reer Shirdoon oo halkaasay degaan, ayaa inantii yareyd soo qaaday iyo aabbaheedoo Hargeysa keenay. Dabadeedna Doctor Saleebaan Axmed Guuleediya baa daweeyey inantii yareydoo waraabihii dhinaca qabsaday. Halkii dawo fiican oo bilaash baa loogu daweeyey. Hadhwanaag News baa nuu gelinay warbixintii, dad badan baa u qaadhaamay. Ninkaasi Allaalaa loodhan jiray, odax gob buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Weligay Allahi Jabuuti baa lagugu daweynayaa mooyaane ismaan lahayn Hargeysa intaan sidaana lagu kaalmaynaya, taana wax lagaaga qabanaya." Marka dadka deegaankaa maraya Ciise ee inta badan halkaa joogaa Jabuuti bay u safraan. Lacagta ay jeebka ku sitaan waa faranka Jabuuti. Taa laftigeedu waa caqabad dadka haysata. Magaalooyinkan inay wax ka iibsadaan bay ahayd, inay magaalooyinkan degaan bay ahayd, inay magaaleeyaan bay ahayd, inay Hargeysa wax ka soo iibsadaan bay ahayd, inay safraan. Waxay Jabuuti ka soo iibsanayaan inay Hargeysaba ka jaban tahay baa laga yaabaa. Markaa eeg, duruufu waa sidaa.
Iyagoo markaa magaalada Saylac jooga dadku oo halkaa ay degan yihiin, maxaa ku kalifaya, Cabdiraxmaan, inay Jabuuti wax ka soo iibsadaan? Waayo waa dad Somaliland dara weeye.
Dee Saylac marka la yidhaha, Saylac iyo Jabuuti waxbaba iskuma jiraanba, waa 50 kilomitir in ka yaroo rafa weliba. Markaad Saylac ka baxdo, Toqoshi baad gelaysaa, Dooxi Bariislaad gelaysaa, Looyacaddaad gelaysaa, magaalo Qallooc baa la yidhahtaa xagga Looyacadde ee xagga Jabuuti xigta. Magaalo waxaa la yidhahaa. Markaa Dameere Joog baad gelaysaa, Nagaar baad gelaysaa, Jabuuti baabad gashayba. Wax alla waxay isu jiraan ma jirto. Xagga baddana waaba dee gaariga leewarka marka la qabto waabad istaagtayba.
Markaa u dhowaanshay ugu socdaalayaan.
Haade Jabuuti iyo inay kuwaasi u safraan xaq bay u leeyihin oo wade magaaladii baa u dhow, laakiin kuwan xagga buuraha soo xiga ee Dowga Cad wixii xaggaa ka xiga ayaa laftigoodu Jabuuti u safraa, oo dadka reer guraaga caynkaasi Jabuuti bay tagaan. Markaa adigu xeerkaa Ciise gebagabu noqday. Haddaba waxa isqaban la dowladdii Somaliland amar bay soo saartay ay leedahay in shirkaa la joojiyey arrimo nabadgelyo awgeed, caynkaa iyo caynkaa. Ciisena wuu soo guuray oo magaaladaasi ay Shaca la yidhaha taariikhda ku leeyihiin aynu hore u sheegnay bay isugu yimaadeen, go'aanadaasay soo saareen. Sidee baa laysku waafajinayaa? Ma Somaliland xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi garwadeen ka yahay madaxweynaha Somaliland ayaa u tanaasulaya dadkiisa, oo dee dadkii Ciisihii deegaanka Somaliland qeyb badan bay degaan? Ma arrintu ma sidaasay noqonaysaa? Kolley adigu tanaasul inuu yimaado, iyagana la dhegeysto. Reer Awdalna waa kuwii iyaguna lahaa buugga anagu waxbaanu ka dhex aragnay. Reer Awdal buuggaa iyaguna waxbay ka dhex arkeen. Marka reer Awdalna arrintaa dee laga dhaadhiciyo, la yidhaha war bal buuggaa inaga daaya iyo arrimihiisa.
Marka tanaasulka, Cabdiraxmaan, suu imanaya maan madaxweynihii qaranka ahayno isagaa maamula deegaanadan iyo goboladan?
Dee hay eeg, xaajaba xaajaa lagu miisaamayaa. Haddii dadkaagii cari iyo weri siidhaa oo arrintii aad u aragtay inaanay halkaasi caqabadi jirto, kolley anigu Cabdiraxmaan ahaan dee markaan waaye aragnimadayda iyo waxyaalo badan iyo meelo badan aan qiyaasay iyo xogaha iyo si dowladda Jabuuti laftigeedu kama maqnayn, ma garanaysaa, talada ay usoo jeedisay xukuumadda Soomaaliya. Way wada tashanayaan, labada xukuumadood way wada xidhiidhayaan si kastoo ay tahayba. Marka Adigu in meel dhexe la isugu yimaado waa suurtagal. Markaa qodobadan ay soo saareen bay Ciise ka warsugayaan. Muddada waktigii loo qabtay 5-ta bisha December ayaanu shirka ku qabananaa bay yidhahdeen, kula tegaynaa Siila.
Waan garta, Cabdiraxmaan. Su-aasheeda labaad waxa weeye, Somaliland iyo Jabuuti arrinkan waa lagu xamanayay, weliba Jabuuti iyadoo garabka saaraysa Soomaaliya. Bal ka waran, maxaad ka oran kartaa arrinkaas oo kale?
Horta dee dadka arrimaha sida gundhaadhacaa wuxuu falanqeeya ama u dee faaqida ama dee u magaranaysaa diiradda u saaraa. Marka dowladda Jabuuti ee uu garwadeen ka yahay oday Ismaaciil Cumar Geele, marka ay dee faaqidayaan ama dee magaranaysaa la hadal hayo, waxa Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaah ee dee dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha ka ah, waa laba ninoo saaxiiba oo is-aaminay, wax isku shushubta, si aada isu dhexgalay, wada socda, siyaasado badan wada fulinaya, had iyo jeer isgarab siinaya, waxyaalo badan baa jira. Labadaas shaksi hadda maaha, anigu imika kuma odhan karo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele 100% wuxuu daacad ka yahay in dowlad Soomaaliyeed dhisanto oo dowladda Soomaaliya la yidhaahdo, Soomaaliya weyn ay isu timaado, federaalku uu dowlad weyn noqdo ayuu Ismaaciil aaminsan yahay. Kuma odhan karayo, mana caddayn karo. Laakiin Xasan Sheekh iyo guruubkiisa, kooxdiisa, ama dee ha u badanaadaan siyaasiyiinta Hawiye rag ka mida, Ismaaciil Cumar Geelle nimankaa waa saaxiib, waa isku arin, waa isku talo, waa isku jeeb, waa isku dee magaranaysaa niman had iyo jeer isku shiisa oo isku siyaasada wey. Ha, markaa Ismaaciil iyo raggaasi hadday wada socdaan, maxay ka bedelaysaa siyaasadda Somaliland? Somaliland iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ways hayaan, waxyaalo badan bay isku hayaan. Waxa ay isku hayaan oo dhan dee Ismaaciil raalli buu ka yahay, Ismaaciil kama madhna oo raalli buu ka yahay. Ha, laakiin dowladda Somaliland si kastoo ay tahay, maca xukuumaddii horeba marka laga soo hadal qaado, saaxiibtinimada Soomaaliya Ismaaciil kagama go-aan. Wax kastoo Ismaaciil maanta yidhaahda ama la yimaado, iminka sidii maalmihii ugu dambeysay ay dee warbaahinaha hadlaya ka hadalhayeen dad badani, waxay lahaayeen ninka la yidhaahdo Maxamed Jaamac oo taliyo kaa ciidanka ilaalada madaxtooyada Jabuuti ayaa xukuumadda Somaliland fariinta u soo qaaday, u yimid oo yidhi waa intaasoo qalalaasa meesha ka dhacdaaye, buuggan xeerka Ciise iyo xafladda joojiya. Inay run tahay iyo inay been tahay ma garan karno, laakiin dowladda taasi waxay ku tusaysaa Somaliland Jabuuti wax kastoo kaga yimaada tixgelin bay siinayaan 100%. Cabdiraxmaan halkaasu fadhiya caawa, madaxweynaha qaranka Somaliland Ciro, Jabuuti waxa uu Ismaaciil yidhaahdo iyo waxa arrina uu inaga inoola yimaado iyo waxa xaggeena ku saabsan tixgelin baa la siinayaa. Anaa kule taa hadal lagama gelinayo, laakiin inay saaxiib yihiin Soomaaliya Xasan Sheekh oo inaga dagaal nagula jira, taasina waa weji gaara wey oo waa facts and figures. Ismaaciil Cumar Geelle doorashuu iminka gelayaa sida cad oo masalan arrintaasi dad badan baa waxay hadal hayaan in dowladaha reer galbeedku ku cadaadiyeen in magaranaysaa waddanku qalalaasi geli doono uu ka daayo, laakiin isagu ma joojinayo, isagu wuu gelayaa, wuu gelayaa, isagaa isu soo sharaxaya imanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kanoo doorashuu rabaa, isna geed dheer iyo geed gaaban buu qabsanayaa, waxyaalo badan baa markaa aduu isku soo wada duub. Si kastoo Ismaaciil u caawinaya Soomaaliya, si kastoo siyaasad ahaan ula socdo, si kastoo uu dhabarka ugu sito, si kastoo isagii Xasan Sheekh isugu miran yihiin, Somaliland madaxweynaheenna qaranka iyo golaheenna xukuumadduba tixgelin bay isaga siinayaan. Waxa loo wuxuu la yimaado waxba kuma diidayaan, cadaawadu ma muujinayaan, inagamana dhexayso oo xaqiiqdii dee waa laga weji dadbaya arrimaha noocaas. Waxyaalaha Jabuuti ay Somaliland kula colka tahay marka iminka siyaasadda Ismaaciil lasoo hadal qaado ama iminka arrimo badan halkaa laga eego, waxa suurtagala in ay jirto in dowladda Imaaraadku inaga dekeda Berbera iyo arrimo fara badan ay naga caawisay halkaa DP World, hay-adda DP World oo dee dowladda Imaaraadka ku xidhiidhsan oo shirkad weyn oo caalami ah oo dhinaca dekedaha horumarintooda iyo arrimahooda, in ay dee inaga Somaliland gacanta ku haysa dekedii ugu weyneyd ee marsada Berberaha.
Iyadoo Cabdiraxmaan, waxaa jirta halkaa Iminka dagaalkii hawada waa tii Somaliland ku guuleysatay ee u awood sheegatay.
Ya. Dagaal hawaa baa Muddo dhawey socda Soomaaliya iyo Somaliland.
Waa tii u awood sheegatay. Waxaa jirta iminkana Soomaaliya haddana waxay Somaliland xagga kaga soo wareegtay arrinkii badda iyo dekedaha, iyada laftarkeeda falanqayntaa bal.
Waa runoo hadalkaa waxay hayeen inay qalab keenayaan, ay dekedahoo dhan ku arkayaan, ay iyagu ku amri doonaan oo maraakiibta kula hadlayaan. Iyo waxaa qalabkaad keento haddii lagaa il horreeyey oo qalabkaa aad keentaa oo halkan ba yaallo, dee dowladdan oo Imaaraada horta Berbere oo magaranaysaa DP World Soomaaliya interfere weyn kuma yeelan karta halkaa hadday cid kastaaba dabada ka wado. Anuu imika taan Jabuuti ka hadlayay, Jabuuti waxay ka yar hinaansan tahay qolada ay iska soo diideen ee Imaaraadka inay dee Somaliland maamulayaan. Markaa arrimahaasi kolley maadaamay dekedoodana dee kasoo eriyeen oo iyaga dagaal adagi dhex maray oo dacwad culus dhex martay oo in badan maxkamado caalamiya laysla galay inay Somaliland halkaa markaa si kastoy ahaataba meeshan waxaad soconaysaa marmar xagga minalaahidaa laga ilaaliyaa Somaliland. Wax waliba waxay kusoo gabagaboobaan wixii lagugu xumaynayo amba lagu xasdayo amba lagu diidan yahay inay guushu xaggan marka dambe ku dambeyso. Qalabkaa qalabka ay keensadeen ee Midowga Yuruba u sameynayaan maqlay, qalabkaasi oo dowladda Soomaaliya ilaa waqti hore u waday, Somalilandna waa la hadal hayay, laakiin kuwii kii qalabka loo sameeyey demin lahaa Berbere inuu yaalaan malaynaya. Wax kastoy Soomaaliya hadal qaato waxeedii waa la hayaa. Waxay dee wax kaga qaadsan ma waana xukuumaddan Xasan Sheekho waktigii ugu dambeysay ku jirtaa, gebagabay ku jirtaa, waa rafadkay rafanaysay. Waxyaalaha ay had iyo jeer xaggan kusoo aadiso wax weyni dee suurtagal ma noqonayaan. Arrintii EVC una arrin weyn oo qorshe weyn oo fashilmay ayuu noqday oo dee magaranaysa ilaa maanta hadalhayntiisu way taagan tahay. Diblomaasiyiintii caalamka ka yimid, raggii intelligent agentka ee Muqdisho ku sugnaa, waxyaalihii badnaa, idaacad waliba way faalaynaysaa arrintaasi oo waa la hadal hayaa, mudday sii taagnaanaysaa. Markaa qorshe weyn xagga Soomaaliya unbaa lalaga fashilay, iyaga dhexdooda ayaa wax waliba ka fashilmeen oo Somaliland waxay shaqo ku leedahay ma aha. Laakiin e-visa dadka Somaliland lagu xanibi karo oo madaarada isbaaro loogu dhiganaya dee ma jirto.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo gebagabeynaa. Tan iyo mar kulanti dambe aan leeyahay.
Markaa xeerka Ciisaha su-aasha ugu dambaysa haddaynu ku gebagabayna, Cabdiraxmaanow, war xeerkii Ciisaha shalayto waa tii wararka qaar ay sheegayeen in ay Shacaawi ka joojiyey Mustafa Cagjar, in caynkan maxay aduu gebagabadii aduu arrintaasi dhammaatay. Xeerkii Ciisaha ee buuggiisu buugga lagu qoray af Soomaaliga ee lagu soo bandhigayey magaalada Saylac goormuu qabsoomi doonaa? Sida ay usoo dhigeen ma laga aqbali doonaa? Joojintooda ma laga tanaasulayaa? Iyaga iyo Samaroonka ma la heshiisiin doonaa oo dee magaranaysa dad isdhalayna iyagoo ah oo wada joogay oo magaranaysa caynkaa, halkeebay ku dambeyn doontaa arrintaasi ayaynu ku gebagabaynaa. Qayb dhanna dadweynehaynu u daynaynaa.
Waa si wanaagsan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Ay aad baad umahadsan tahay. Aragti dambe ayaan leeyahay dhammaantiinba asxaabta, waana TV-ga TSTV, TV-ga Soomaalida. Aad baad mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.